Ka soo baxay shirweynaha beelaha Ciise Muuse Dan iyo Duco ee Dubur. Shirkii beelaha Ciise Muuse ee bilaabmay 29-kii Sebtembar, dhammaadayna 4-tii Oktoobar 2011 ee lagu qabtay tuulada Dubur ee degmada Sheekh, wuxuu ku dhammaaday nabadgelyo iyo guul. Bayaanka ka soo baxay shirka Dan iyo Duco wuxuu ka kooban yahay qodobadan hoos ku xusan. 1, in jiritaanka iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland gorgortan geli karin aanu yahay lama taabtaan. 2, in nabadgelyo iyo daris wanaag lagula noolaado beelaha jaarka ah iyo beelaha Somaliland oo dhan. 3, wixii dhiba ee dhex yimaada beelaha in nabadgelyo iyo wadahadal lagu dhammeeyo. 4, beeshu waxay taageeraysaa xukuumad kasta oo Somaliland ah oo ku timaada doorasho iyo sifo sharci ah. 5, beeshu waxay ka xumaatay faragelinta ay xukuumaddu kula kacday beesha. 6, beeshu waxay ku heshiisay inay ka shaqayso horumarinta deegaanka beelaha Ciise Muuse iyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, ilaalinta deegaanka, siiba goynta iyo gubista dhirta iyo waxyaabaha la mida. 7, beeshu waxay samaysatay guddi 41 xubnood ka kooban oo ah aan ku soo celiyo, iga raalli ahaada. 7, beeshu waxay samaysatay guddi 41 xubnood ah oo danaha beelaha Ciise Muuse ka shaqaysa, gaar ahaan dhinaca horumarinta. 8, beeshu waxay aad iyo aad ugu mahadnaqaysaa beelihii nagu soo booqday madasha shirkan iyo beelaha wakhtigu u saamixi waayey inay noo yimaadaan. Baaqu intaasuu ku dhan yahay. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq.